Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku tagrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jira u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroolka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kelitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dubudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddaxileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuri ah, hufan oo lagu kalsoonaan karo, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalo. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2dii February 2020 ilaa 2dii February 2024. Hirshabeelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 11kii November 2020 ilaa 11kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 19kii December 2018 iyo ilaa 19kii December 2022. Haddaba waxaa waajib ah in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo sharciyadda hoggaanada iyo maamulka nidaamka federaalka. Qodobka saddexaad, amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha ee xukuumaddiisu inay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey, kuwaasoo dibidhac ku keenay dagaalkii lagula jiray khawaariijta. Haddaba iyadoo la ilaalinayo sharciga ciidanka xoogga dalka iyo xeerarka difaaca qaranka ee si daahfuran waajibinaya ilaalinta xuquuqda ciidanka, daryeelkooda, saadkooda iyo dallacsiintooda, in dib loogu laabto dagaalkii khawaariijta, cadowgana loogu xereeyo waddanka Soomaaliya. Qodobka afraad, xiriir la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan shaki ku jirin inuu istaagay xiriirkii siyaasadeed iyo wada shaqayntii dastuurku qeexayay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Xaaladdan ayaa ah caqabad culus oo khatar ku ah hannaanka federaalka, amniga qaranka, midnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidaa darteed, annaga oo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ina saaran iyo ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira u cambaaraynaynaa tallaabooyinka madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay sida ula kaca ugu fogeeyeen labadaas maamul. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay joojiyaan qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ay ka wadaan Jubbaland iyo Puntland, ilaaliyaana dastuurkii 2020 2020 2012 ee heshiiska lagu ahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha federaalka inuu ka gudbo arrimo shakhsiyeed una gudbo kan ummadeed, isla markaana uu si shuruud la'aana u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland, lana furo wadahadal dhaba oo lagu soo celinayo wada shaqayntii labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedka. Qodobka shanaad, mugdiga xilliga kala guurka siyaasadeed. Waxaan muujinaynaa werwer iyo walaac xooggan oo ku saabsan hubanti la'aanta haraysay geedi socodka xilliga kala guurka siyaasadeed iyo qabsoomidda doorashooyinka loo qorsheeyey dhammaadka muddaxileedka dastuuriga ah ee ku eg 15-ka May 2026. Waxaa muuqata in madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysteen inay caddeeyaan nidaam doorasho oo lagu kalsoonaan karo, isla markaana ay soo bandhigaan hannaan hufan oo lagu maareyn karo wareejinta awoodda xilliga kala guurka. Arrintani waxay khatar ku tahay kalsoonida shacabka iyo joogtaynta hannaanka dastuuriga. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah iyo ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka waantoobaan iskudayga muddo kororsi ay ku raadinayaan doorashooyinka heer degaan, dowlad goboleed iyo federaal ee isbarkan, lana og yahay in muddada hartay aan lagu qaban karin doorashooyinka madaxweynuhu dabada ka riixay, loona baahan yahay wada xaajood siyaasadeed oo dhaba si wada jir ah loogu dejiyo nidaam doorasho qaran oo heshiis lagu wada yahay, si looga fogaado fagaag siyaasadeed iyo hoggaan la'aan dastuur ah oo khatar ku ah mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimadii Soomaaliya. Qodobka lixaad waa ilaalinta dhulka danta guud, kuwa shacabka iyo barakicinta qoysaska saboolka. Waxaan si adag uga soo horjeednaa ficilada ay xukuumaddani ku fulinayso barakicinta xooggan ee qoysas sabool ah oo muddo dheer deganaa dhulal ay xaq u lahaayeen inay ku noolaadaan, iyagoo dhulkaasi sharci darro ah loogu wareejinayo ganacsato macaash doona, kuwaasoo xiriir siyaasadeed iyo mid bulsho la leh madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa. Iibinta dhulka danta guud waxaa loo marayaa hannaan ka soo horjeeda xeerarka qandaraasyada iyo habraacyada maamulka maaliyadeed ee dalku leeyahay. Lacagaha ka soo xereedo iibinta dhulkaas laguma shubo khasnadaha dowladda ee sharcigu farayo, balse waxaa si sharci darraa loogu wareejiyaa akoono gaar loo leeyahay. Arrintaasi waa musuq maasuq cad, ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisa inaan si joogto ah ula soconno diiwaangelinta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka, kuwaasoo loo geysto shacabka marka laga barakicinayo, iyadoo loo adeegsado ciidamada qalabka sida, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Daba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa qodobada soo socda. A, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ka baxday xayndaabka waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo hoggaansanaantii xeerarka xuquuqal insaanka ee shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, isla markaana waxay ku tumatay qiyamka diinta Islaamka ee xulul ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labada gole iyo ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed meel wal ay joogaanba waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo looga hortegayo tacadiyada iyo barakacinta shacabka. B, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gudaha dalka, dibadda iyo meel kasta oo Soomaalidu ku sugan tahayba abaabulaan bannaanbaxyo nabadeed oo joogta ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xaq sharci, waxay leeyihiin xaq sharci ah oo difaacu nafsi ah, self defense, sida uu dhigayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga. Madasha Samata Bixinta Qaranka. C, Madasha Samata Bixinta Qaranka iyo xildhibaanada samata bixinta ee labada gole, ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxay ku hawlan yihiin in dacwo sharci ah laga furo maxkamadaha dalka, kuwa caalamiga ah, si loo dhegaysto dembiyada culus iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ee madaxweynaha federaalka, xukuumaddiisa iyo saraakiishii ku caanbaxay tacadiyadaas. D, waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed isu abaabulo si hufan gudaha iyo dibaddaba, si codkooda loo mideeyo loona difaacdo xuquuqda guud iyo gaar ahaan xuquuqaha dadkeenna saboolka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ugu dambayn, annagoo ah Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada labada gole ee samata bixinta qaranka, ururada bulshada rayidka ah, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si sharciga waafaqsan uga qayb qaataan joojinta ku takrifalka awoodaha, musuq maasuqa xadka dhaafay iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ay fulinayaan madaxweynaha Iyo xukuumaddiisu. Waxaa lagama maarmaan in si deg dega loo joojiyo iibinta dhulka danta guud iyo kuwa shacabka, barakicinta qoysaska masaakiinta, isla markaana si wada jira loola xisaabtamo dhammaan cid kasta oo ku lug leh ku tumashada xuquuqda bulshada, ha ahaadee saraakiil ciidan, hay'ado maaliyadeed ama ganacsato. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labadiisa gole, aqoon-yahanada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo ganacsatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.